Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Today, maanta waxaan qaadanaynaa casharkii ugu horeeye, lesson one or first lesson aan qaadanaynaa caawa maanta. Dadna waxaa laga yaabaa inay habeen u tahay, qolana inay maalin u tahay. Casharkaasi koowaad oo ah udubka loo taago luqad kasta barashadeeda. Luqad walba markaad baranayso waa inay xarfaheeda, luqadda Ingiliishiga oo dhan lagu sheegayo 26 letters kani ay ka kooban tahay, 26kani xarfood oo keliya waayo. Luqadda Ingiriiska dhan lagu sheegayo waa 26kan xarfood, 26kan ayaa kala baxa. Haddana waxay u kala baxaan shaqal iyo shibane, waxaa la yidhaahdo vowels and consonants. Consonants waa consonants, vowels waa shaqalada, consonants waa shibanayaalka. So today let's take maxaa consonant ah, maxaase vowel ah markii 26dan xaraf. So let's start. So A is a vowel. A vowel. Vowel. A is a vowel. B consonant. C consonant. D consonant. E vowel. E vowel. F consonant. G consonant. H consonant. I vowel. I vowel. J consonant. K consonant. L consonant. M consonant. N consonant. O vowel. O vowel. P consonant. Q consonant. R consonant. S consonant. T consonant. U is a consonant. No. U is a vowel. U vowel. V consonant. W consonant. X consonant. Y is a special, special what? Special vowel. Sometimes vowel ay noqotaa and sometimes it's a consonant. Okay? Sometimes dhawaq ahaana loogu dhawaaqaa, dhawaqay noqotaa, sometimesne consonant ay noqotaa oo shibano ah. It's a special one. Y maxaa waaye? Special. Y maxaa waaye? Special. It's a special. Z or Z is a consonant. So we are going to learn our next lesson, the pronouns. How are we going to pronounce the vowels and the consonant? That will be our next lesson. Please subscribe our channel and give us the thumb up. Thank you for your watching. Thank you so much. And then if you have a question, please do at the comment. Thank you.